Saacadihii u dambeeyay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkan aad u jeedaan.
Laysmana dirqi, laysmana dagaale.
Ugu dambeyn, Najma Nashaad ayaa ku dhawaaqday inay fankii iskaga baxday ayna u soo jeesatay inay ka mid noqoto bahda sportiska, khaasatan gabdhaha. Najma Nashaad ayaa run ahaantii waxay ka qayb gali doontaa kulan dhowaan ka dhici doono caasimadda Hargeysa, kulankaas oo u dhexeeyo gabdhaha caanka ka ah magaalada Hargeysa. Kulankaas ayaa live noqon doono, waxaa laga soo deyn doonaa baraha bulshada. Najma Nashaad ayaa waxay ka ciyaari doontaa yaa weerar, iyadoo run ahaantii u diyaar garoobeysa. Hadda waxay ku jirtaa, maxaa la diyaar garow, maxaa la waxay sameynaysaa trading ay sameynaysaa, ma fahamtay? Trading ay sameynaysaa. Qoftaani maalin walba weji cusub ay nala soo baxdaa. Aniga waa ka qiilishaa ku gacanaha u taag. Soo marka hadda waxay ku dhawaaqday inay ku jirto, maxaa la inuu u socdo tababar, dhowaanna run ahaantii ay kasoo muuqan doonto ya maxaa la lahaa meeshii cagaarneed, maxaa la garoonka ay kasoo muuqan doonto. Anyway, waa isla sugaynaa maalintaas, waa sugi lahaa aniga. Najma Nashaad maalin walba weji bay nala joogtaaye. Maalin waxay dhahdaa fanka waa ka bax, maalin wadaad baa ahay, maalin sports, war maalinba weji oo qoftaa. Soo marka waa sugaynaa insha Allah.